Shabaab waa gabalkaa sii dhacay oo kale, in ay inta heeryada Shabaab iyo cabsida Shabaab meel iska dhigaan ay dadkooda usoo gargaaraan. Sidii aan ballan qaadnaba, sidii aan u daba joognay ciidanka, maantana ugu nimid, waana sii daba joogi doonaa runtii inaan dhiirigelintooda iyo guulahooda mar walba la qaybsanno, insha Allahu tacaala. Cadowga weli waxaa ku socota sifaynta khawaarijta ilaa deegaanada Galmudug inta ay ka joogaan laga cirib tiri doono, insha Allah, maalmaha soo socda. Deegaankan waa deegaan ballaaran. Ciidamadu intay soo socdeen runtii caqabado badan waa isku dayeen cadowga inay u dhigaan, miinooyin iyo waddada geli, waddooyinka geliyaan. Waa laga wada guulaystay. Ilaa iyo 11 miino ayay saareen, ay ku guulaysteen ayagoon waxyeello sameynin, maadaama dhagarta cadowga aad loo bartay, loo fahmay. Waa ku dhiirigelinaynaa sidaas aan khasaaraha lahayn oo ay uga hortageen dhagarta cadowga, sidaasna inay weli uga sii digtoonaadaan ayaan rabnaa. In waxaan rabnaa ay kala amar qaataan saraakiisha qaybahooda kala duwan, amarada ay bixinayaan, is adeecaan, ismaqlaan, u sabraan. Waxaa lala dagaalamayo waa khawaarij oo dilkoodu kii dilaana uu jannada ku gelayo, kii dilaana jannada uu ku gelayo, waana cadow nala degay runtii deegaanadeenna. Waxaan rabnaa dadka deegaanka waxaan uga mahad celinaynaa siday u soo dhoweeyeen ciidamada, xoolaha ugu qaleen, u marxabaynayaan, u soo dhoweynayaan, ay si babligana uga hadleen cadowga. Tusaale, saraakiisha mid ka mid a uu ii sheegay, markay soo gelayeen waxay yimaadeen magaalada ayadoo cunaqabateyn saaran tahay tuuladu, oo raashinkii ka go'ay, oo ay khawaarijtu ay cunaqabatayday. Markaas buu neef inta qashay, oo markii ay ilmihii cuni waayeen, isagoo neef geel ah hal siinaya, macnihii hilibkii. Bal u fiirso wuxuu siiyey markuu waaye. Marka arrintaas waxay kutusinaysaa inay cadowgu ay yihiin cadow ragaadiya deegaanka. Hadda maanta waxaan u nimid ayadoo raashinkii yaallo, ayadoo wax walba la keenay, magaaladii u furantay, dadkii ay maaragtay noolaadeen oo nololu ka soo baxday, ciidamadii soo wada dhoweeyeen. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, dowladduna inay ka daba timaado, gargaar soo gaarsiiso dadkan cunaqabatayntu la degtay oo deegaanada ballaaran jooga. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa hay'adaha samafalkuna, waa nabad dhulka, annagoo mas'uuliyiin ah dhulka soo marnay, wax shidaa kama jirto, annagayaa joogna, inay iyaguna soo gaaraan oo ay emergency response, ka jawaabista xaaladaha deg dega sameeyaan. Hay'adda maareynta musiibooyinkana sidoo kale ayadana waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay si deg dega usoo gaarto. Taliska iyo ciidamada ay qusaysana waxaan rabnaa ciidamadan inay il gaara ku fiiriyaan, ay ka warqabaan meeshay joogaan. Waa meel furun ah oo cadowgii iyo ayaga aysan waxba u dhexaynin, saacad kastana xabaddu dhici karto. Marka waxaan rabnaa ayagana in ay ciidankan ka warqabkooda xoogga sawaraan. Dadka deegaanadan ka soo jeedana ayagana waxaan ugu baaqaynaa xoreynaa deegaanada ka socota. Shabaab waa gabalkaa sii dhacay oo kale, in ay inta heeryada Shabaab iyo cabsida Shabaab meel iska dhigaan ay dadkooda usoo gargaaraan. Shabaab waa gabalkaas dhacay oo aan soo laabanayn Ilaahay idankiis. Marka waxaan u baahanaa ayagana inay inta dhiiradaan ay dadkooda soo garab istaagaan aan ugu baaqaynaa. Dhammaan saraakiisha waan kaga hambalyeynaynaa sidaa uga guulaysateen cadowga. Tuutaha ayaana inla soo gasho doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.